Maanta qadadeena maaragtay waa pizza tuna leh. Qadadana maanta yar yar maa, waa mid weyn. Laba saxan baa dhammeeyay, saxan baa already dhamaaday. Hadda kan waa inaan jarjaraa. Ay kulul ah, iyadoo kulul gacmaha laguma qaban karo. Haddana basbaaska. Hadda saa ovenka oo soo baxday, wax ka macaan malaha.
Innaga xaafadeena maaragta maalinta pizza la karinaya maalmaha kale lamid maaha, wax laga jecelaya malaha. Waxaa moodaa maalmaha ciid oo kale sida loo farxaya. Cuntadana markii aad daily la cunayn maaragta xiisa gaar ay leedahay. Okay, pizzada waxa laga yaabaa bilka bil in la cuno, badanaana banaanada laga soo doontay. So adu laakiin mar walba tan guriga wax ka macaan ma laha. Okay, adusoo maanta burka intuu ii xashinayo qudaaraha kale soo diyaarsanaysa ujeedeen, banooni iyo basal baa soo jartay, digirta cagaaran iyada barafka maxaa lahay mikrofoonka sii gelisay barafka oo dhacdo. Xaggana hoosteeda maanta ama cheeseka isticmaalay noocaas u ahaa oo guriga ana ku hooshay. Laba xabo tuuna xaaga soo qaaday, kadib baa xabad kale kaga daray, saddex xabo tuuna dhihi karaa. Xawaajiyada xaggan xawaajiyo isku wada jiro mix ah ku daray. Haddana xawaajiyo kale ku daro xaggan oo digaaga loogu talagalay iyo kuwa oo basbaas ah. Filfil baa ku daro, xogaa yar cusbaa ku daro. War ado ini xawaajiya pizzada noolaha ka fudud ma laha. Anu badanaa waxaa sameyn jira maaragtay ma badin inaa pizza weyn sameeyo. Waxaa sameeya kuwa yaryarka ah inaan sameeyo, ama pizzadan impact la dhaho oo lagu isku daboolo, kuwaas oo u badan inaan sameyno, ama anu aan sameeyo marka guriga sameynayo. So adi maanta waxaa iri howl fududaas bay iga dhigan tahay, ama rabo wax badan inaan jarjaro. Burkana maaragtay waxaa xashtay soft, adoo bur oo jilicsan ku dhawaad kiilo. Markuu soo faxaynsaa ujeedaan laba qayb baa oo kala qaybiyey. Adoo qaybta koowaad baa soo fidiyay, adoo afar gees saxanka intuu ii leegyahay ku cabirinaya. Saxankana rabo inin ku dubaayo, isagaas u saarta waa ku cabiray. Haddana hal mar baa wada xashay, waxaa la jeedaa hal mar baa wada fidiyay ula jeeda, ma aanan sugsugin. Haddana kii kale soo fidiyay, qaybtii kale isagana saxanka saarso. Qaybtan waxaa dareemay in maxaa lahayay tii kale xoogaa ka culo si fiican aysan u fidmeyn. Soo marka meesha saaray maaragtay aan saxanka saaray ba waxaa soo qaatay qololo, waxaas kulli ku wada fidiyey ilaa intii saxanka ka deeqisay. Sidoo kalena maaragtay daldaloola u yeelay, sababta haddaa isla iyadoo sidii ah oo qudaarta ka saar hadhowdi dhexda kaaga soo fuuraysa, ma ogtahay wax saa usoo furtay ka noqon. Soo inaad daldaloolo u yeeshid si uu hawo hoosta uga baxdo. Adi yaanyada caadigana, yaanyada maanta isticmaalaya, yaanya caadi dukaamada gasacadaha ku jira oo shiidan baa korka kaga shuba. Haddana tuunaha saaray, qudaarta dhabaa kusoo wada shubtay, cheeseka haddana ugu dambeyn saaray. Okay, cheeseka waxaa ka dambeeya xawaajigan oregano la dhaho, wallaahi kaga carfan mala. Adi waa sida maaragtay sida oo beeqiyada ay ugu sameeyaan waaye marka oregano ka darteed oo carafta gaarka ay leedahay. Adigu markii qaybta kale geliya, adigu ovenkana wuxuu kugu jiraysaa 15, okay, ilaa intay kaaga casaanayso. Inkastoo qaybta koowaad deg deg looga soo saaray waayo waa la sugayay. Qaybtan hadda hagaajinaya adoo cabaar ku jirta iyada oo aad u casaatay. Qaybta kale markay caladul in yar soo casatay iyadoo aba kasoo saaray, saa ujeedaan. Waxaa sameeyay haddana qaybta kale oo isla sidii baa u dhisay, waxa la jeedaa iskugu dardaray, ovenkeedana ku tuuray. Qaybtan wareerkeeda saa u jaro maanta waa ku wareeray. So waxaa rabay waaweyn inaa ka dhigo, haddana haddaa waaweyn ka dhigo, yacni saddex line haddaa kala jaro, qayb baa cheese khaalisa noqonaysa, qaybna waxay noqonaysaa geesaska dad u hareysa. So tan waxaa taagan oo ku wareeraysa u jaraa, yaryar baa ka dhigaa ama waaweyn baa ka jaraa. Inkastoo jan gabar balaasheeda xidhiidha naagaa jarsana sii cala dul waa la sugaya, tan waa la qaaqaatay. So ani waxaa bal sugba heedhe, ani saa u jaraa la yaaban, waayo waxaa rabaa qofna inuu cheese ma rabo inuu qof dee dhexda kaliya helay inta ugu macaan. Dad bay gees gees qalalan cunaan, macaan ma fiicna. Jabkaasna anaa ku tegay. Hadda uma jeedin qaybtii kale, qaybta u saxanka saas ku dhamaaday. Okay, saxankii koowaad saas ku dhamaaday, cala dul lagu ka tegay laha nooc alfo, maasha Allah. Kii kale hadda ma jeedin inuu kii kale kii hore aad uga casaaday, kan dambaan kan maaragta aad baa u caseeyey isagoo yani waqti badan buu helay, fahmaysid taas. Laakiin waqti fiican isaga ma helin, durba wax war laga soo saaro waa bislaatay, markaasa guriga u caraftay. Videogana maanta intaas nooga eegahay, muuqaalkana maanta intaas nooga eegahay. Wana muuqaalka xiga intaa ku kulmeynay hadha waxaan ii rajeynaya caafimaad, mac salaama, fi amaan.